Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wararka sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood imanayo, khilaafka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabteennaba iyo cid kastoo warkeenu gaadho, midna jecel iyo midaanna jeclayba waan salaamayaa. Waanan isku dayi doonaa waxa taaganna ka jawaabo, dadkeenna aynu update garayno hadba waxa cusub haddii aa la yidhaah.
Ibraahimow, warka maanta ugu weyni waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu Laascaanood imanayo. Sideed u aragtaa arrintaasi?
Cabdishakuurow, in Xamse ra-iisul wasaaraha ninka ku magacaabay Xamse la yidhaah inuu idhaa Laascaanood baan tegayaa, anigu waxaan u arkaa dee inuu yahay nin maamuladii laga soo doortay ama meeshii uu ka yimi in adeerkii haystay si uu ku qabsadayba ee Axmed Madoobe iyo maamulkii kale Daarood ugu weynaayo Puntland, labadiiba nimaan tegi karin baan u arka ayaan dee u arkaayo halkanoo khatarana isku soo qaado, isku soo miideemiyey, ujeeddo weyn inuu ka leeyahay oo leeyahay Somaliland baan tegay, waa Somaliland meesha ayaan u arkaa. Manay dhicin hore, umay dhicin, dambaysana may dhicin. Mar baa la tijaabiyo, markii xilligii Farmaajo uu damco inuu Farmaajo Abiya kusoo gabado ayay haydo, markiina waa tii haddii Alla kuu rooyay dowladdeennii hore diiday, walow maalintaaba mucaaradka qolooyinkii ula tashaday madaxweynihii hore oo ayna jirtay iyaan ka xusi karaa ay lahaayeen soo daaya ha yimaadeen, iyo xogeeyahan imika xogeeyihii xisbiga wadani oo Khadar oo maanta wasiirka madaxtooyada beriga ah, isaguna qoladii soo daaya lahayd buu ahaa iyo rag kaleba. Marka waxaan u arkaa arrintaasi dee in simpaticadii reexaba ku xidhan simpatico in halkaa wax laga dhex dayayo oo siyaasad laga dayayo, lana tusayo caalamka loo tusayo in meel Somaliland ka mida ay tegeen oo ay maamulaan. Sidaasaa dee aan u arkaa inay halkaa ka dhex dayayaan, waayo dee ninka awoodi kari waaye intii federaalka la ahayd iyo meelihii reerkoodu joogay awoodi kari waaye inuu tago, ee xildhibaanadii ogaadeenee Farimbiya ka mid ahaayeen maxay dee aan xukumin, inuu dee halkan soo haweysto, waxaa ku jirta fariin ugu dirayo ay u dirayaan meel kale iyo caalamka. Sidaasaan lagu arkaa runtii.
Ibraahim, waxaa la moodaa inaad xukuumadda Somaliland imaatinkiisa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aad wax ka saarayso. Ma sidaas ayaad u jeedaa?
Cabdishakuurow, dee waan ku caddeeyeyba, wax ka saari maayee. Meesha uu imanayaa Somaliland bay ka tirsan tahay. Jabhad Somaliland ka mida iyo xulufo kaloo Somaliland ka soo horjeeda oo jabhadda caawinayo oo Somaliland ba iyagu ahayn na dee meesha way haystaan oo waynu ognahay oo taa muran kama taagna, laakiin dalku weli waa Somaliland. Ama jabhad ha haystaan ama argagixis ha qabsato, waa Somaliland, because meelaha imika Al-Shabaabta fadhida ee Soomaaliyaba dee waa Soomaaliya uun, magac kale ma laho, magacii lagama bedelin, kuwana saas unbay la mid tahay. Marka maadaamay Somaliland tahay, inay ka hadlaan ba dee u furan maxayday dowladda Somaliland ama xukuumaddu. Hadday ka hadli waayaanna waxay macnaheedu noqonaysaa inay maamul goboleed noqdeen ayaga ka amar qaata, ama halkaas uu ninkaas imanaya aanay dee Somaliland bahayn. Taasay dee qireen, ayay qirayaan fariintaasi, ayagay toodii baa rumoobaysa. Aamuskuna wuxuu qirayaa hadday ka aamusaan in halkaasina aanay Somaliland ahayn, ayaguna ay maamul goboleed ogolaadeen, waayo hadal baa ka furan. Fariin buu dirayaa ninkan imaatinkiisu. Fariintaa uu dirayaana siyaasadeed inay ka jawaabaan baa dee ayaa waajib ka saaran yahay oo xil ka saaran yahay, waayo borderkii buu imanaya Somaliland. Inay at least yidhaahdaan meeshaa ninkaasi uu iska soo miqiiqayo amnigeedana mas-uul kama nihin, haddii Alla kuu rumay waana dhul Somaliland, tiisa dee ha u taliyo uu maxay iyo deegaanadiisa federaalka ha u taliyo oo ha tago oo ha booqdo. Nimaan deegaankiisa booqan karin inuu meel kale isku soo qaado oo jabhada ku dagaal jabhada ka dagaalamayso oo Somalilandna dee fariintaa inay diraan baa muhiima, waayo xil baa ka saaran. Waxaan la socdaano imaatinkan iyo waxaana waa fariimo siyaasiya. Fariimaha siyaasiga xil baa ka saaran dowladdan inay ka jawaabto. Hadday laakiin ogolaato, aamusku waa calaamatu rida, waa ogolaansho.
Ibraahimow, arrinta warbaahinta haysata toddobaadkani iyaduna waa golaha deegaanka ee caasimadda oo macaabadho saabkii gobolka uu ka hadlay. Iyada sideed u aragtaa?
Cabdishakuurow, waan arkayey maayarka iyo qoladan golaha deegaanka oo isku maran oo warbaahinta qoraalla iyo wax lasoo dhigayo, odayaal ka hadlaya oo maxayday maayarka difaacaya. Waxaan arkayo kale barasaabkii oo si adag uga hadlay oo dee aan dowladnimada ka baxsan oo ma garanaysaa wax sii qarribaysa, oo aad ka muuqato inaan dee bisayl la'aan ay ka muuqato. Golaha deegaanku dee sharci buu ku fadhiyaa, sharci bay wax ku doortaa, sharcigu maan dib loo noqonaya hadday murmaan, waxa lagu kala baxaya waa sharciga un. Laakiin inuu nin iska kaco dowladda ka tirsan uu yidhaha waxaas ma dhici karaan, dee meel kama dhacdo, taasina ina dhiqi mayso. Barasaabkana waxaan leeyahay waar ummadda madaxa isu gelin adeero ka daa, oo raggii hore siday u shaqayn jireen dee bal dib u noqo wax ka baro ayaan ku leeyahay. Barasaabku ama guddoomiyaha gobolku waa caaqil buu la mid yahay, waxa weeye marjicii loo noqonayay, waa odagii gobolka. Dee odayga gobolku hadduu hore usoo fadhiisto dee waa isku yaacaysaa. Marka waxaan leeyahay degdegin. Maalintii horena waan arkayay maxayday dhalinyaradii inantii yar soo dhaweynaysay hadalkaagaasi maalintii horena dee degdeg baa ku jiro, waa kii degdeg gudo wuxuu keenayaa dee dhibkiisaa la arkaayo, wuxuu keenayaa markaba dee hadalkaaga inuu iska hor iyo daba yimaado. Xayiraaddii iyo fasaxaaddii waxba uma dhexayn, waxa keenayana waa degdeg. Marka arrimahan oo kale markay jiraan mustambeed noqo oo ka u dambeeya ee ma garanaysaa dee ka odayeeya inaad ahaato oo weliba hoos aad u wado ayaa loo baahan yahay. Intaad markaba faranta timaado iyo miidiyaha inaad farta lusho dee wuxuunbay sii qarribaysaa, waxba hagaajin mayso. Golaha deegaanku sharci buu ku fadhiyaa, waa golo lasoo doortay, ummadda deegaankan degta ayay dadkani matalayaan. Maayarkana ayagunbaa keeniya ku-xigeenka codkooda ku yimaada, jacaylkaaga kuma yimaado, kuwan kalena jacaylkooda ku tegi maayo. Shuruuc baa inoo dhexayso dadka u dhexaysa, shuruucdaa in lagu dhaqmo ayaa nin walba u dana. Alxamdulilah, maayarku wuxuu ka tirsanaa xisbiga Waddani. Intii dowladda Kulmiye joogtay maalin qura laguma kicin, lagumana soo dhacayn in ma garanaysaa xitaa dee lagu gegilo lagu raxo kursiga. Haddiise maanta maxayday ay dhacday dee dowladdiisii iyo isagii iyo iyagin baa is haysta, cid meel kale loogama iman, waa isagii dowladdiisii. Murankuna inuu yimaado waa iska daruuriya, way dhacdaa, laakiin sharciga in lagu kala baxo oo shuruucda lagu kala baxo oo marjica loo noqonaya sharciga noqdo ayaa muhiima. Golaha deegaanka ee Burco isku xilli bay ahaayeen, laba goor bay isbedel ka dhacay, two times, waxba keliya kaasi uma kala duwana. Marka waxaan leeyahay anigu odhan maayo imika maayarka hala rido iyo hala difaaca, midna odhan maayo. Waxa muhiimku yahay in sharciga loo noqdo. Xalay toole aan wax badan baan ogahay oo dadku war baan intaa raadinaya. Shalay toole madaxtooyada qaar baa lagu yeedhay golaha deegaanka, anigu aan ogahay madaxweynaha la ballamay, markii dambena maayarkii baa ugu soo galay. Dowladdii baa dhinacana campaign ka wada, dhinacan kalena campaign ka wada, labada dhinac baa iyada ku jirta, dhinaca weerarka iyo dhinaca difaacaba. Marka waxaan leeyahay dowladdu dib ha isugu noqoto, wax kastana sharcigaa u sale sharcigaa lagu dabaalo ayuun baan leeyahay. Barasaabkuna waxaan kula talinayaa, macalinkaygii baad hayd oo macalin kolley dee ixtiraam baad iga mudan tahay, weliba macallimiintaan ugu jecelay baad hayd markii aanu dee ardayda ahayne. Macallin waxaan leeyahay horaa hoos soo fadhiine, odaygii gobolka noqo oo hoos wax u dhammee, miidiyaa kusoo degdegi. Marka waxaan talana dee intaasaan ku darsan lahaa, xogtaan ka hayana waa intaan ka hadlay.
Ibraahim Caydiide, waxaa jirta dhowr qof oo dhinaca huwanta ah in deegaanka Bohol lagu qabtay, iyaguna dhinaca gobolka Sanaag ay ku afduubeen gabadh iyo wiilal ka soo jeeda deegaanka Ceerigaabo. Maxaad faahfaahin ka haysaa warkaasi?
Cabdishakuurow, de horta saad sheegtay, waxaana sabab u ah labada dhacdaba ciidamadii madaniga ee deegaanada kala fadhiyey markii laga qaaday inay tani dhacday. Mid weeyaane nimankan maxay day lagu qabtay dhinaca Bohol waxay ahaayeen niman dee huwantiyo sahana oo warka ku helay ciidamadii halkaa joogayna laga qaaday.
Dabeeto afka uga galay ciidan kaloo meesha aanay ka filayn. Sahan bay ahaayeen. Sahankuna waa qayb dagaalkii dee ka mid ah. Waa nin dagaalka lagu qabtay, ninka sahan lagu qabtay ee hubaysanay waa isku mid uun. Kuwaas saasay ahaayeen. Kuwan kale waxaa lai sheegayaa ama dee gu maqaala ah niman gabadh la soo tegey oo sidaa adugu baad sheegtay deegaanka dee reer Ceergaaba ama Muuse Ismaaciila jilibada ka mid ah kaun kala ah iyo gabadha ay la soo tegeen oo iyaguna yar asquubay oo deegaankii madanigu fadhihi jiray una inay iyaguna maxay day u galeen qolooyinkaasoo ku soo guuray halkii hore qoladan u deganayd ku soo guuray ay afka uga galeen, sidaana ay ku afduubeen. Marka waa dad shiciba oo dee nin iyo niman gabadh la soo tegay wanigaa kuu sheegaya iyo niman sahana. Marka qolana dee sahan dagaal bay ahayd, qolana nimankaa dee afka uga galay bay ahaayeen, maxay day iyagoo oo dee hawshooda kala wata ee shicibka ah. Marka labada arrimood saasay u kala duwan yihiin. Waxaana lai sheegayaa kuwan kalena in la keenay malaa oog maxay laga soo qabtay xagga Bohol, kuwan kalena dee xaggaasaa loo qaaday, kolle maxaabiistaas bay ku darsanayaan. Haddaba waxaa cajiiba in durba aynu arkayno baahidii madaniga, durba baahidiisi waynu arkaynaa, iyada oo aan maxay dahay la wada qaramayno dee qeyr la qarameeyey baynu arkaynaa baahidiisi. Baahidaasi waa mid aan leeyahay waxa weye mashaakilkii loo samaystay arrintani waa mid taagan, waa kaa maantaba iyagoo dhex fadhiya dadkii lagu afduubayo. Marka niman kale maxay dahayin madaniga waqtigiisu wuu dhammaaday, muu dhammaanin. Wuxuu waqtigiisu dhammaaday marka ama nabadi ka dhacdo dhulka, ila kuwanba waa jabad reer Somaliland oo balaayo kale inoo soo dhex martay oo dad reer Somaliland. Markay kuwaa xil baa ka saaran dowladda, ama ay nabad kula heshiiso ama ay dagaal lagu kala adkaado, labaduba nabad way ku timaadaa. Markaas ay kuwan si fudud baa looga dhigi karaa qoryaha. Laakiin maanta in mashruuc laga dhigto oo marka dhaqaale ka dhex raadiyaan ama rag ujeedooyin fogfog lahoo dalkaba duulimaad ku ahay ay maxay qorshe kale oo meel kale laga keenay ay soo dhex mariyaan, de waxay la tahay inaanay sax ahayn. Maanta nabadima taala halka. Ninka idhaa nabad baa taalana waa nin Ilaahayna been u sheegaya, ummaddana been u sheegaya, dadkiisana lugoynaya, dalkiisana lugoynaya.
Ibraahim Caydiidow, mid kale ayaa iyaduna jirto. Waxaa jirta cabatin xaggaaga lagaa cabanayo oo la leeyahay ninkii Ibraahim Caydiid ahaa shirkii reeraha gaarka u ahaa ayuu maalin kasta baraha bulshada iyo warbaahinta ku soo fashilinaya. Arrintaasi, Ibraahimow, iyo eeddaasi lagu soo jeediyey maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuurow, markaa ma garanaysaa cidda wax qaldaysa ee aan mar walba qaladka rabta wixii ummadda ka dhexeeyay inay ku burburiso ama ay ma garanaysaa dee qaladkaas aan la sheegin ayaa dhufays ka dhigata reeraha waddamada gelisa. Waxaynu ka wada hadlaynaa, aan ka hadlaya waa wixii ummadda ka dhexeeyey. Somaliland waa lagu soo duulay, laba reeroo qabiil ama laba qabiiloo dagaal qabiiligii dhex maray may dhicin. Dagaalka Laascaanood ka bilaabmay wuxuu ka dhex dhacay Somaliland iyo Huwan. Maantana Somaliland iyo Huwan buu ka dhexeeya. Dal Habar Jeclo laan la yidhaah ama Garxajis laan la yidhahna ma jiro, Somaliland baa layna dhaha. Horta taa inaynu aamino weeyaan. Ragga ku dhimanaya Laascaanood iyo deegaanada imika aan soo sheegay dagaaladu ka socdeen, dee reer keliya may ahayna, Somaliland baa ku dhimanaysa, ciidamada qaranka ku dhimanayay. Maantay bilaabmeen madanigu, madanigana waxaa keenay duruuf baa keentay. Marka waxaa laga hadlayaa horta waa dalkii Somaliland la odhan jiray. Cidda ka hadlaysaana waa ciddii ka dhexaysay. Qaar aan u dhalan baa ka hadlayo ku jira guddiyadan iyo shirarka qabanayay oo aanu idaacadda ka sheegno deegaanada kililka shanaad u dhashay. Inkaasina uu noqdo mid haddii Alla kuu ron yahay arrintan ka hadli karo shirarkeena dhex fadhiya, anaa noqon waayo, dee waa su'aal dadka u taala. Ninka wax cad sheegayo oo bisil oo aan wax la qaranaya ahayn ama aan garanaysaa dee wax la maleegayo la qaranayaan haynana kamaba xanaaqo waxa jira. Haddii maanta anigu waxaan ka hadlayo iyo waxaan ka sheekaynayo fagaaraan ka yidhahda, haddii maalin walba la yidhaha Suti Gaashaan waxaasay wadaa iyo waxaasay wadaa, wax run iyo beenba waxay laga sheegoon kalsoonay, because waxaan wadaabaa Dee aan qarsoonaynba. Ururka iyagu wuxuu wadaa ma qarsoona. Haddii markaa wax kasta lanaga sheego, dee qaar bay naga sheega habeenii maalin way jiraan, lakin waxaan ku kalsoonnahay waxaan wadnaa wax qarsoon baynaanu hayn. Wax kastoo Somaliland meel lagu maleegayo kuwa ka hadlayaana, shirkii Garxajisee buurtaanu ka hadlaynay, dagaalkii buurtaanu ka hadlaynay, kii dacawaley baanu ka hadlaynay, kanaanu ka hadlaynaa, ka Ceere Gaabaanu ka hadlaynaa, mid walba waanu ka hadlaynaa, waayo uuna khuseeya. Ma garata? Markaa ninka maxayday isle dhufays bay ku noqon kartaa, intaas u noqon mayso. Waxaa laga sheegayaa hadday been tahay oo aanu been ka sheegayno, dee ha iskaba dhaafo. Ninka been naga sheegaya maba u jawaabno anagu, because waxaanu ognahay wuxuu naga sheegaya inuu been yahay. Kana aflagaadanaya uma jawaabno, because waxaan ognahay aan aflagaadana inaanay joojin karayn, dariiqa naga duwayn. Marka ayaguna haddii sidaa aanu nahay kuwaasoo kale, dee iyay aysan maxay ugu gubanayaanba? Inay ka gubtaanba maaha. Marka almuhiim, waxaa laga wada hadlaya wixii naga dhexeeyey, maaha wax reer u gaar ah. Nimankan ka hadlayana waa siyaasiyiin, maaha niman reer mag u kala qaadaya, waa siyaasiyiin ayaga isdurayey, danaa ka wada dhexeeya. Iminka ninkii hadlayay, gudoomiyaha guddida Axmed Faarax, shirka saleed qabtay isagoo cadhaysan, Kulmiyuu la hadlayay, xisbiyadu la hadlayay, dowladdu la hadlayay, wuxuu durayay Buur Madow oo ay iskaga soo horjeedaan danahoodii, oo uu lahaa dana siyaasiyuu ka leeyay, dana gaara buu ka leeyahay, danii ba iska soo horjeeda, isku sheegan yihin haddee garo. Marka meeshan mashaariic baa isdhex socota, ujeedooyin kalaa iska dhex socda, lacagaa maraya, maxay wixii de waa laga hadlaya. Marka ninka haddii waxaanu sheegaynaa been yihiin, dee maxay u gubanayaanba? May beeniyaan. Waxaad arkaysa shir baa lagu qabtay habeen dhexdii Burco, iyadoo berri oo kale loo ballamay ayaa warqad habeenkii la qoray, markaasaa warbaahinta lagu soo daayay. Dee waanu sheegnaa, waanu ka hadalnay. Ninkaasi ma reer baa ma wax saxa buu sheegaya? Dee maya weeyaan. Marka dee waa ka hadlaynaa wixii wal ee Somaliland loo maleegayeen, godkii ka soo baxday iyo lacagta halka laga soo qaaday iyo mashruuca iyo silsiladda isku xidhan aan ognahay. Xaq baanu leenahay fashilno. Dhabahana naga duumaysa haddii 100 goor loo jawaabayo, haddii beela naga sheegaba, because waxaan ku jirno inay xalaal iyo sax tahay oo aan uga lex jeclo badanne kuwan qaylinaya ee naga sheeganaya reeraha iyaga ayaan ognahay.
Ibraahim, adigu markaama waxaad leedahay shirka reeraha liisan ayaan anigu u haystaa?
Cabdishakuurow, de horta reere lama odhan karo. Reeruhu de waxa weeye shirarkoodu waa kii Gar Adag lagu dhigtay oo kale ee siyaasadda reerka lagu mideynayey, kii Sacad Muuse ee Hoodaaloo kale musharaxiinta lagu kala reebayey, ee kuwaasa shirar la odhan karaa reeru u gaarkaa. Kani shir maaha, waa afkaarta kuwaan iskaga soo horjeednay siyaasadda guracan ee dalka lagu baabiinayo watay weeyaan. Sidaasaan weliba dulkaxaadinaya wax badan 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 haddaan sheego Somaliland waa kala dhaaqaysa oon xogtooda helno. Hoteeladay deganaayeen baanu ognahay, bilaash ku deganaayeen, wax badan baanu ognahay, wax badan baanu dadka kala ilaalinayna, dulkaxaadinayna. Weliba waxaan le war hana kalifina, hana kalifina oo yaanaan wacda dilaacinin. Wax badan baanu ilaalinayna weliba oo aanu hadalkayga waan ugu aaba yeelayna. Somaliland kuwii cid ii xigeen abtirsiinta isugu xignay waxaan ka diidayna nin kale ka yeeli maayo. Waxaan ishayaana waa afkaar. Somalilandna maantay ka baqa badantay maalintii. Maalintii nin wuxuu doonayo la garanayo oo wixiisu caddaan yihiin oo warkiisu caddaan yihiin baa maamulayay. Maantana qaran la akhriyi karin bayna maamulaya oo aan kala garanay kii u nabcabka ahaa iyo kii u nasteex ahaa, oo ay isku mulaaqan yihiin wax badan. Markaa maantay ka baqa badan tahay. Maantana ninka aanu afkaarta isku haynay, dariiqu ku xidhan yahay iyo cidduu la hadlay iyo cidda isku xidhan yihiin aanu ognahay, reeraha iyagana gama dhex gaban karo. Anigana waxaanan ahayn laygama dhigi karo. Waxaan ahay baan ku kalsoonahay. Nin reer weeraraya ama reer raadinaya oo aanan ahayn laygama dhigi karo. Waan ku kalsoonay waxaan ahay, ururkayguna ku kalsoon yahay. Haddii Alla kuu run yahay, markaa dhufayska cidda ku meeraysanaysa waa cid qayrin bisayl ka dhigaysa, waa cid aan ku kalsoonayn waxay tahay, waa cid warkeedu inuu haddii Alla kuu roon yahay baxo ka baqanaysa. Waa cid iyadoo bari ku socota sheeganaysa inay galbeed ku socoto. Waa cid mar walba waxay ku jirto khiyaama ku jirto. Waa cid reere aan loo igman iyo Somaliland aan loo igman doonaysa inay isticmaasho. Waa cid dariiqaa maanta dariiqyadaa xidhan kula soo heshiisa cid kale. Waa cid wax qarsanaysa. Kuwaasina nogagama dhuuman karaan reero, annagana nagama dhigi karaan qaar reero weeraraya. Waxaanu ka hadlaynaa waa shakhsiyaad aanu arrimahaas kaga soo horjeedo oo Somaliland ka soo horjeeda oo kolba weji noo dhigaya, maalin Bashaar gashanaya. Warana kalifina baanu leenahay, wax badan baanu ognoonu qarayna weliba.
Daawadayaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.